Way ka fog tahay, waa laysku hayaa. Odayaashan hadda macnihii beesha Hawiye u dhashay, Mudulood Abgaal, raalligaraynta maantay ayay kusoo beegeen. Madaxweynahana ma arkayse macnihii baa ka dambeeya sida laga dareemayo hadalkooda safarka ra-iisul wasaaraha. Marka wakhti badan ma gelinayo barnaamijka, labaan u kala qaadaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka sheegay Baydhabo? Siyaasad iyo militariyan u kala qaadaynaa. Marka xaqiiqada si aan farta kaaga saaro, waxaan rabaa marka in ma arkayse macnihii si degan warka aad u fahamtid. Casharkan aad buu adag yahay, runtii wuu adag yahay. Mar kale aan ku celin doonaa, mar afaraad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay casharka wuu adag yahay. Nimayow, aan golada ah wax ka fiirinaysaanna keliya maahan, keliya maahan. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi iyo waxa uu u socdo. Siyaasadda milatarigana wuxuu u socdo macaasan baloolshihiisii. Qodobkan ma jeclaysan doonaan Digil aw Mirifle iyo weliba Hawiye, labadaba ma jeclaysanayaan. Okay, Xamse Cabdi Barre meeshaas buu tegey, kuma mashquulaya raalli ahaaw iyo sida odayaashan ay u hadlaayeen wax macnay kuma mashquulaayo. Muhiimaddan abbaaraya. Xamse waxa uu xambaarsan yahay qaybna wuu ka sheegay meesha, qaybna kama sheegin. Qaybta uu ka sheegay dhanka siyaasadda, yacni Sambaloolshana waxbaa loo xil saaray markuu ka baxayay Xamar, Xamsena waxbaa loo xil saaray. Labadaasi mas-uul ayaa meesha mas-uul ka ahaa. Wixii kale oo laga shakin lahaa oo dhan garoonkaa maanta lagu reebay si dantoodu ay u fusho. Xamse Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho inaan isu raacnaan rabaa, hadalkiisu sidaasuu ahaa, saasuuna ku soo baxay. Saddex ayaana ku hoos jirto u duugan. Haddii Lafta Gareen ay is soo raaci waayaan, warka lama rabo in laga macaasiyaysto, xaqiiqadan abbaaraynaa. Lafta Gareen inuu Xamar keeno shirka golaha wadatashiga qaran, inuu ma arkayse macnihii soo fadhiisto, wixii la rabana laga feermaysto. Haddii laga feermaysto markaas kadib xabsi guri baa tahay in la yidhaahdo, Baydhabo loo dabamaro ma arkayse kursigiisii oo Hawiye qof ay geystaan. Qodobkaas isaga ah waa kan koowaad, Xamse Cabdi Barre. Haddii isma raacayna uu yidhaahdo, Xamar ma aadayna uu yidhaahdana, iga daba imow, muddana isii mandate aad Xamar ku imaanaysid, muddadaasi maalmahaasi gudahooda. Sidaasuu u tegey, wayna u qarsan tahay taasi. Hadda Baydhabuu joogaa, wuu idaawanayaa Xamse, taasaa u qarsan oo loo soo dhiibay. Taasi kama hor dhahaayo macnihii hadda degdegan Lafta Gareen iraacuu leey. Haddii aadan iraacaynin, maya hadduu soo istaago, waayahaye, iga daba imow, laakiin wakhti ii sheeg. Xamar hadduu yimaadana qorshahaasaa u yaala Lafta Gareen, ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin. Ma iga haysaa? Haddii labadaasi laga waayo Lafta Gareen, isoo raac, hadda aan isla baxno, Xamar aan wada tagno, hadduu diido oo haddana iga daba imow muddo isii uu diido, qodobka saddexaad ee u dhigan waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen in Baydhabo lagu dilo, kow looga siiyo. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, brobaganda ma ahan. Ma rabo aakiradayda inaan bariiska carra ku gato, macnaa carra isaga shubo qabriga keligayaa galaya. Waa qorshaha uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre.
In bartaasi lagu dilo, qorshihii lagu dili lahaa in hadda ay soo diyaariyaan. Qodobka afaraad Xamse Cabdi Barre uu xambaarsan yahay waxaa weeye, hadduu Lafta Gareen hadda soo raaci waayo, haddii ma arkayse macnihii muddayn waayo inuu Xamar uga daba imaanayo maalmo gudahooda, haddii meesha lagu dili kari waayo, ilan ma og tahay qofka naftiisa aan imaanin ma dhimanayo. Qodobka afaraad oo u qarsan waxaa weeye in lagu sanduleeyo inuu iscasilo Lafta Gareen. Resign, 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 sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii lacag qaado iscasil, lacag qaado iscasil, markii Robow lasoo garbaduubay, lacag qaado iscasil. Afartaasi qodob uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre. Rumayso ama ha rumaysanin, raaligarayntan odayaasha Abgaal ay maantay dhiibeen safarka ee ma arkaysa Xamse Cabdi Barre lagu beegay, isla Xasan unbaana odayaasha shalay yidhi caaya ee Digil aw Mirifle, isla isagiyaana maanta yidhi ma arkaysa raaligarayn bixiya, isla isagaana rabay xasaanad ka qaada dhahay maxkamadda la soo taago. Marka waxaanoo dhan isagaa qasaaya. Intaasi ma iga haysaa? Okay, qorshaha siyaasadda afartaasuu u tegey Xamse Cabdi Barre, laakiin raalligarayn iyo ismarxabayn iyo isdhudhunkasho waxaasi dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn de siyaasiyiinta o dhanaa sameeya iyagoo lugaha iska jaraya. That's normal. Qorshe kale oo military ayuu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre. Tan militarigaan u gudbaynaa, iyadana si deganaan kugu sheegayaa. Sambaloolshe isaguna qorshe military buu wataa, iyadana waa kuu sheegaya. Marka midda militariga Xamse intaanan u gudbin, isla qodobkan Xamse uu u socdo siyaasadda mid la xiriira, Sambaloolshe waxaa wakiil looga dhigay in ciidamada nabad sugidda ku sugan Baydhabo ama gobolka Baay uu furfur ku sameeyo, ma arkayse macnihii inta uu meeshaasi joogo, hadduu heli karo taliyaha sirdoonka ciidanka statekaasi jooga in uu ma arkayse macnihii la wareego, hadduu heli kari waayana taliya ku-xigeenka sirdoonka inuu helo ciidanka sirdoonkan loo geli waayey ee Digil aw Miriflaha inuu kala furfuro, isla markaasna tii aan kuu sheegayey, Lafta Gareen Xamar imow, hadduu diido iga daba imow, hadduu diido in meesha lagu dilo, in ay toogtaan nabad sugidda stateka jooga ay u dhex maraan. Sidaasuu Sambaloolshana u socdaa. Labadaba waa connection oo isku xiran yihiin. Lafta Gareen gacanta dilaysaa Hawiye bannaan ka timaada maahan, gacanta Hawiye gadaalay ka haystaan, laakiin isla Raxweyn inay disho malaayiin ku baxdo, qorshuhu waa sidaas. Wax lala yaabana maahan. Cabdalla Derowba macnii Baydhabaa lagu dilay. Marka horta ma arkaysa macnihii qorshaha Sambaloolshe loo dhiibay dhanka siyaasadda, Xamsena macnihii dhanka siyaasadda dhinacaasaan uga baxaynaa, ma saarnaanayo warka. Waxaan aadaynaa dhanka milatariga. Marka niman arrintan way culus tahay. Marka casharkan hadduu aad u adag yahay, arrintan wayna ka baxsan tahay Soomaalida, Soomaalidana way qusaysaa, dhibaatadan haysata waay. Marka waaya Maraykanku bal warkan aad u dhegayso, sheekada ilaa iyo Xuutiintay gelaysaa, way culus tahay wallaahi bilaahi tallahi. Maraykanku waa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay wateen isaga ee Liibaan Shuluq ee ahaa in Ceelbuur iyo ma arkayse macnihii ee dhulkan lasoo afjaro, markaas kadibna iyagoo wada jira lasoo aado phase two statekan ilaa iyo Kismaayo. Muxuu uga diiday?
Diyuusnimo iyaga laga arkay Hawiyaha saraakiishooda iyo cid walba inay la shaqeeyaan, ma arkayse, macnihii Shabaabka ayuu arkay. Marka kuma logo ayuu yidhi, Wargaadhi keliya loo ogolaaday saldhig in laga dhigaayo, laakiin Maraykan wuu diiday xaggaasi inuu aado. Ilaa iyo Ceelbuur saldhig ha laga dhigay dheheen Maraykanku Xasan Sheekh Hawiye, laakiin Maraykanka wuu ka diiday. Maraykan qorshuu wataa, laakiin qorshahaasi qorshe ayaa ka hoos dhalanaya Soomaalida xifaaltankeeda. Waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Marka ciyaarta Maraykanka degidda Xamse Cabdi Barre uu ka dhanka milatarigan ka hadlaya, siyaasadda danta Xamse meesha u tegay waa kuu sheegay. Siyaasaddaasi Xasan baa wata, Hawiyaa wata, laakiin waxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu Baydhabo ka dego, Lafta Gareenna macnihii uu soo dhoweeyo kalifayaan kuu sheegaa. Ilaan Xamse iyo Xasan iyo tiimkan waa isku mid, iskuma fiicna Lafta Gareen, to be honest. Laakiin Xamse sida fudud ee degdega ah inuu Baydhabo uga dego, ujiidara duwe ujelikon unsa saasa soola oo kale waay, waa hal dhagax hal shimbir oo hal dhagax oo laba shimbir lagu dilayo oo kale. Macnihii Xasan iyo siyaasadda Hawiye oo culayskan soo fuulay iyo ma arkaysa macnihii Maraykanka oo isaguna dan wata. Horta safarka midaasaa dedejisay, taasaana isu keentay Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre. Ee Xamse kama degeen Baydhabo. Ani warka kama macsiyeysanaya, runtaan sheegaa. Meeshaasna waxaan ka aragnay haddaan Soomaalinahay inaynan is ogolayn annaga, oo shisheeye mar walba uu noo taliyo, annaga aan isdiidannahay, cadow isku nahay. Kow, Maraykanka wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga howl baan leeyahay, dowladdii Soomaaliya ma tihiin? Haa, Balidoogle buuqa ka taagan, hoobiyaa lagu soo ridaayo, xabadaha ka agdhacaayo, ma raba inaan maqlo. Must stop and finish immediately. Waa in si deg dega loo joojiyaa, si deg deg ahna loo dhammeeya hawshaan. Must." Canaanta meeshaasay ka socotaa. Kow, yaa marka lagala hadli karaa? Lafta Gareen. Labaan u kala qaadaynaa siyaasadda inta socota iyo tan Maraykanka milatariga ah. Muxuu doonayaa Maraykan? Qodobkaa isaga aada isaga jiraya, si fiican isaga fiiri. Wuxuu doonayaa waddadan Baydhabo iyo Xamar safe inay ahaato, deg degna loo furo. Maraykan waddadan Baydhabo iyo Xamar in la furo keliya muu rabaa? Maya, qorshaha uu ka ballaaray. Maraykanku wuxuu doonayaa Balidoogle meesha la leeyahay ay Furugow oo degmada Daafeed ka tirsan, operation waddo lagu dhisaayo ilaa iyo kililka shanaad gasha, safe ah ayuu doonaya. Waana hadal hadda ka hor Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dekedda Baraawe markuu dhagax dhigayay ilaa iyo Itoobiya in tareel aan saarnaan rabnaa markuu lahaa, ama waddo tareen. Meeshaasay u guuraysaa baasha. Maraykan marka hawshiisii istaraatiiji kala waay. Maantana ma ahan oo Maraykan mar horuu doonayay hawshaasi inuu fuliyo, istaraatiijiyadiisuu ka dhex arkay. Waxaa hortaagnaa oo xayiraadda ku haayay intaasoo sanana siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay ahaayeen, ama Hawiye dheh, ama ma arkayse Digil aw Mirifle dheh, ama Daarood dheh, ama Dir dheh, ama Danwadaag dheh. Casharkaa ku galo. Waayahay, Itoobiya in waddo la geeyo Belidoogle ka soo baxaysaa, ilaan Soomaali Galbeed Itoobiya xukuntee, ma ogoshahay?
Itoobiyada hadda jirtaa Maraykan way ka soo horjeedaa, laakiin waddadaasi way ka midaysan yihiin iyagii Maraykanka, way isla ogol yihiin. Hadda waa yahay, Soomaaliya dowlad baa ka jirtee, waddadan macnihii Beledoogle Maraykan intuu isaga dhisto ilaa iyo Soomaali Galbeed uu geynayo oo dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya xukunto ah, Soomaaliya kaalintay ka joogtaa? Hadda madaxweyney leedahay, madaxweynahan ma ogol yahay mise ma ogola? Isagaaba soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2014-ka Tigreega markay ka talinayeen. Kabishi ninka soo feermeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud 2014-kii. Warqadda raadiya, waa soo helaysaan. Casharku wuu adag yahay kow, laakiin maxaa la isku hayaa haddee? Itoobiyaanka hadduu ogol yahay, ma arkayse macnihii Maraykankana ma arkayse uu diyaar yahay, Xasanna isaga uu soo feermeeyey, muxuu ogol yahay? Maxaa macnihii dhibaatada jirtaa maxay tahay? Maxaa Xamse loo dirayaa oo Lafta Gareen la rabaa in looga dhaadhiciyo? Waddada marka la dhisaayo waa inay sayf ahaataa Soomaali. Baabuurka iyo tareelka maraaya, haddii tareen la marinayaba waa in bombo aan lagu tuurin, waa inuu dhulka nabad yahay. Nabaddii see lagu gaaraa? De Shabaab waa in meesha laga saaraa. Waayahay, Shabaab sidee looga saarayaa marka? This is the point. This is the point. Waa meesha marka Soomaalidu ay isku gaadayso, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meesha ay isku gaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen, meesha la isku gaadayo waa meeshaas. Marka macnihii waddadii la iskuma diidana, waddada badankeedu dhulka Digil iyo Mirifle ay martaa, manfacada Digil iyo Mirifle helaaya. Siyaasiyiintii macnihii soo maray Hawiye Daarood bay ahayn, mudday diidanaayeen, iyagaa caqabad ku ahaa. Okay, Etoobiyadana ma arkaysa waxay deris la tahay Digil aw Mirifle waddadan meesha laga dhisaayo. Waayahay, Maraykanka iyaduna qodobkan isku dan bay yihiin. Itoobiyada maanta joogta Abiy hogaaminaya iyo Maraykanka siyaasiyan way iska soo horjeedaan, laakiin jidkan way ka midaysan yihiin. Xasanna waa kii 2014-ka soo saxiixay, laakiin diidan Itoobiyada hadda jirta. Hadda ma fahmaysaa? Ay qoslaan kugu dhamayn doonaa, laakiin kaftan maaha. Operationkii Shabaab looga saari lahaa waddadan la dhisaayo, waddadan Baydhabo iyo Xamarkow la furaayo, meesha la isku haysta waa taas. Maraykanka wuxuu leeyahay, aniga Xasan adigii Lafta Gareen dantaydu way ka weyn tahay. Anigu waddadan iyo operationkana ee cad. Maraykan meeshaasuu degay, qorshahaasuu wataa. Maraykan Xasanuu la jiraa, Laftuu la jiraa, waa ka baxaynaa annaga. Yacni Maraykan operationka waddadana u cad, waddadaana in la xoreeyo dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu taagan yahay, Maraykanka wuxuu leeyahay operationkii ma la fulin ahaa? Aniga Maraykan ciidamaan leeyahay, Danab ayaa la yidhaahdaa, diyaar baan u ahay in ma arkayse macnihii waddadan dhisitaankeeda amniga Shabaab lagaga saarayo dhulkan in aan ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliyay, adigu kaalintaada maxay tahay? Allore marka Maraykankii haddii Hawiye uu ka diiday, Maraykanaa diiday in dhulkiisa saldhigyo uu ku samaysto, Wargaadhi keliya loo ogolaaday. Maraykan wuxuu taagan yahay, anigu Baraa waan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Bakoolaan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Hiiraan xuduudda Bakoolaan rabaa saldhig inaan ka samaysto.
Adiga Xasanoo wargaadhiyaan kuu ogolahay, Ceelbuur iyo dhulkaas waa ka soo dhammaaday aniga. Do or not, shaqadaada adi dowlad Soomaaliyeedaa tahay. Wejiga koobaad waa kula bilaabay, ma arkayse, macnihi waa ku fahmi waayey. Samee ama ha samaynin. Missionkan ayaa ku wada jira marka Maraykan iyo Ingiriis isku dhinac bay ka yihiin, if you believe or not. Shiinaana laga cararayaa iyo Ruush. Okay, suuqan dihan 120-ka milyana loo tartamayaa. Silsiladan way dheer tahay, ilaa iyo Xuutiyiinta la dagaalankiisay ku xiran tahay arrintan, laakiin ma rabo meelahaasoo dhan inaan hadda galgalo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu soo jeediyey marka, qorshahaasoo ah howlgalkan in ay fuliyaan ciidamada SNA, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab ee Maraykanku uu maamulo, labadooda oo wada jira in ay Baraawo degaan, Xudur ay degaan, ma arkayse, Belidoogle ay ka dhaqaaqaan, Baydhabo lug ay ku tagaan, Hiiraan macnihii galbeedka ay ka soo galaan, sidaasi Shabaab ay kula dagaalamaan. Qorshahaasuu wataa Xasan Sheekh. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Xasan ciidamada belayska stateka uu leeyahayna meesha annaga aan xorayno in ay iyagu yimaadaan, Lafta Gareen inuu meesha ciidamada ku soo daadiyo. Annagu waa qabanaynaa meeshaan xorayno, balayska gobolka ayaa gacanta ku macnihi ciidamadiisa ku daadinaya Daraawiishta. Xamsow bax, Sambaloolshow bax, intaasi Lafta Gareen ka soo dhaadhici. Haddaba Lafta Gareenaa kuu soo hadhay. Marka Lafta Gareen inta Xamse uusan soo degin wuxuu la shiray saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya, Baydhabo joogta. Inta Xamse uusan soo degin waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, wax ma kuu sheegnaa? Haa, ninkaasi wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inaad Xamar isu raacdaan, ma raaci kartid, because sirdoonkooda Villa Soomaaliya ku jira. Itoobiyaanka aad u dheereeya, wasaaradda gaashaandhiguu ku jira, wuu ku dhex jiraa dowladda. Saasuu u soo socdaa, ma raaci kartid. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad raacdid waa kala dhammaanay, waay naguma soo noqonaysid." Way og yihiin in Xamar lagu xiraayo Itoobiyaanka Lafta Gareen hadduu yimaado. Okay, Itoobiyaanku maxay diidan yihiin iyaguna marka operationkan Maraykan waddadan Balidoogle ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Adisababa ee waxaan dhihi lahaa Soomaali Galbeed raalli bay ka yihiin, laakiin waxay leeyihiin howlgalka sifaynta Shabaab Xasan shaqo kuma leh, no statekan maya. Xasanna muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ilaa iyo Kismaayo magacan sifaynta Shabaab in labadan gobol, macnihii yacni Kismaayo iyo Baydhabo, inuu ugu soo gambado. Ciidamo badan oo Hawiyuu diyaarsaday, diyaaradihii Masar hubka ay keeneena loo qeybiyey, in tuuto qaran loo soo geliyo, ma arkayse, macnihii ay soo daba kacaan Maraykanka, kadibna ma arkayse meeshii la qabto, ma arkayse, Masaarida iyaduna uu tartiib tartiib u keeno, sidaasi macnihii lagu dhibaateeyo dadka lixda gobol degan. Itoobiyana waxaasay urinaysaa. Haddaba howlgalka Xasan yuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo? Wuxuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo, yani waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa howlgalkan in ay kaxeeyaan oy wadaan wasiirka gaashaandhigga iyo nin la yidhaahdo Cayduruus oo u dhashay Sacad, taliyaha Danab ah, oo ma arkaysa macnihii doraa Digil aw Miriflaha eeraboor dambe kama dhoofayaan dhahayay, oo Sacad lugayaro ah oo isbaaradan Wallaweyn iyo Aqbari Weyne caawinayay, iyo nin ay dhahaan Halac, in ay hogaamiyaan, ma arkaysa, macnihii howlgalkan ilaa iyo Kismaayo. Halacna waa nin Habar Gidir ah Ama Duduble ah ee dadka reer Daafeed aad bay u yaqaanaan. Waa ninkii isbaarada wasmo xun ay u olaan jirtay, urur 54aad ee guutada toddobaad waay. Marka Halac kow dheh, Jaamaca laba dheh, oo wasiir gaashaandhigga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn uu doonayay inuu Baydhabo geysto, Hawiyena ay ku dhaheen, "War ninkan tuur, Mahad Salaadba waa tuurtaye." Xasanna uu yidhi, "Anuu ninkan ma tuuri karo, waxaanan u tuuri karin, ma arkaysa macnihii Imaaraad iyo Turki ayuu ka socdaa," buu yidhi. Waxayna ku heshiiyeen in Lafta Gareen uu ku bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kuwaana howlgalka hogaaminaya, Shabaabka la dagaalamaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo iyo Xudur. Xasan sidaasuu leeyahay. Itoobiyana waxay leedahay, Xasan iyo afaarihiisii meeshaan ma imaan karaan, Shabaab haddii laga sifaynayo annagaa Bilidoogle ku soo daadanayna. Waxay Etoobiya leedahay, Somaliland iyo Mayland waa lama taabtaan iyo Hiiraan mana laga taaban karo, waa ku nafbaxayna. This is the reality going on. Xaqiiqada socdaa waa taas. Allore marka Maraykanka muxuu doonayaa? Maraykanka wuxuu doonayaa isaguna sanadkan dabayaaqadiisii Balidoogle inuu gacanta u geliyo reer Mayland, Lafta Gareen inuu gacanta u geliyo rabaa. Ciidamada Lafta Gareen ama Digil aw Miriflaha deegaanka u dhashay in gacanta uu u geliyo, gacanta ugu simo, qof kale aan lagu arag aan deegaanka u dhalanin. Horta nimayo, casharka sidaas ayuu u wareegsan yahay, taxadar uu u baahan yahay, bahasha aad bay u adag tahay. Haddaan soo khulaaseeyo marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Hawiye oo dagaal kula jira Digil aw Mirifle oo doonaya in howlgalkan soo jeedinta Maraykanka, operationkan Maraykanka, isagana dantiisu ay tahay waddadan a uga muhiimsan isqabqabsiga Soomaalida, safe inay ahaato, Balidoogle laga bilaabo ilaa iyo, ma arkayse, Soomaali Galbeed waddo inuu ka dhisuu rabaa. Hawiyana wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi dhismaheeda, amniga, sifaynta in ay iyagu kaga faa'iidaystaan qabsashada Digil iyo Mirifle ilaa iyo Kismaayo. Baraawana muhiimadda ay u leedahay Hawiye waxaa weeye Kismaayo jidkii loo mari lahaa Baraawa ay leeyihin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? This is what's going on. This is the reality going on. Xaqiiqada jirta. Xamse Cabdi Barre caaw Baydhabo u joogo, odayaasha Hawiye oo shalay Xasan Caaya uu yidhi Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen raaligelinta ay dhiibeen wataa. Marka dagaalka waxaan ku tusaa Hawiye iyo Digil aw Mirifle milatariga goormuu soo bilowday. Meel dadka aan arkin aan kaa tusaa, biyo hoostooda layska soo arkay. Hadda waxaa laysku hayo siyaasad keliya ma ahan ee quwad military waay. Aan kaa kormaro, aan ku qabsado iyo igama kormaraysid, ima qabsan kartid. Dagaalku waa sidaas, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle waxay is arkeen teeramkii hore ayay is soo arkeen markii jidkan Xasan uu soo saxiixay Etoobiya, Balidogle laga bilaabo ilaa iyo Soomaali Galbeed. Jidkan qorshaha markaasuuba ahaa Maraykanka. Xilligaasay issoo macnii dagaalkooda dhabta u bilowday oo yacni dhanka milatariga isku dagaaleen. Maxay isugu dagaaleen? Waxay isugu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud qaybta 12-ka Abriil ayuu dhisay. Qaybta 12-ka Abriil waxay fadhidaa magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaanyo, saldhiggeedu waa meeshaas. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir wuxuu ka dhigay section 1 wax la yidhaahdo. Amnigooda waxay hoos imaanayaan saddexdan gobol, Banaadir uu ka dhigay amniga, hadday booliis tahay, hadday military tahay, amnigooda Xamar guud qaybta guutama qaybta 12-ka Abriil ayay hoos imaanaysaa buu yidhi.
Waxaa dib loo aas-aasay marka qaybta lixdamaad oo ninkii Warsangeli Bayd la dhihi jiray, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka gaashaandhigga u ahaa, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Yacni Muuse Biixi marka macnihii dibiga uu qalanayay ninka xiraayay, macnihii ninkii aasaasay waa kaas. Laakiin burburkan hadda dibaa loo aasaasay sooman qaybta lixdamaad. Qaybta lixdamaad ayuu dagaal ka soo bilowday, dagaalkan militariga Hawiye iyo Digil Mirifle, if you believe or not. Markii Xasan qaybta 12-ka Abriil uu sameeyey Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir, macnihii qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Muqdisho u talinaysa uu dhahay, isla markaana uu yidhi qaybta lixdamaad Baay, Bakool iyo Gedo ayay u talinaysaa uu yidhi, generaalna uu ka ahaa Genaraal Ibraahim Yarow, Tima Caddana markaasi taliyaha guutada sideedaad Bakool ahaa, marna Warsame loo dhiibayay. Waxaanu ognahay Farmaajo markuu yimaaday baashii wuu bedelay. Fiiriya, Xasan lix gobol bay ahayd, lixdii gobol intuu kala gooyey, midi u qaatay, Shariif Xasan uu geeyey, ayaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyadoo ma arkayse KGS uu ka dhigay, kuna dooday in lixda xidig saddex la gooyo weliba, ayaa haddana ciidankii qaybta lixdamaad wuxuu yidhi Gedo iyo Baay iyo Bakool, Gedona wuxuu ku daray Jubbooyinka Xasan. Shabeellada Hoose oo inta raacsanna, saddexdan gobol oo Shariif Xasan uu u dhiibay raacsanna, yaa taliska ciidamadiisa wuxuu ka dhigay Muqdisho. Farmaajaa yimaada marka si lama filaan ah. Xasan wuxuu islaadaha soo noqonaya dhammaystiruu islaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi federaal maa la ii dhiibay? Haa. KGS hadda waa imisa? Saddex. Maxay kala yihiin? Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Baay iyo Shabeellada Hoose ma ahanoo? Haa. Qaybta lixdamaad baan hoos geeyey yuu yidhi. Sabab Gedo hadday macnihii Jubbooyinka ay raacday maamul ahaan, sababta macnihii Shabeellada Hoose ay Xamar u raaci kartaa waa maxay buu yidhi ciidan ahaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka Shabeelladii Hoose ee qaybta 12-ka Abriil Xasan uu hoosgeeyey waa uu soo jaray, wuxuu hoosgeeyey qaybta lixdamaad. Gedadii uu ku soo daray Baay ciidamada qaybta lixdamaad wuxuu hoosgeeyey qaybta 43aad ayuu geeyey. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu booliis u sameeyo Shabeellada Hoose. Balayskii ugu horreeyey 400 ayaa lagu xareeyey Xamar. Xasan Cali Khayre oo la dagaashanaa ma arkayse in statekan isagoo macnihi hawiinnimo ay ku jirtay, isagayaa la dagaalamay. Xataa taliyihii qaybta lixdamaad Genaraal Tima Cadde waa tii ma arkayse jagada uu ka qaaday si aan sharaf lahayn, warqadiisa u tuuray oo Tima Cadde idaacadda uu imaanayay. Markuu isu diyaariyey Leego, Balidoogle, Yaaqbari Weyne, Afgooye ilaa iyo Siinka Dheer in isbaarooyinka yaalla uu sifeeyo, Tima Cadde markuu ogaaday warqadu u tuuray, casilaa taayuu yidhi. Kabiishi YouTube-ka haddaa gashto waad helaysaa. Waatan uu leeyahay aniga deegaankan u dhashay, statekan u dhashay, anaa KGS ka soo jeeda Maryland, ra-iisul wasaaraha nin generaal baan ahay, inuu sidaan iila dhaqmo sharaf ma ahayn, xataa inuu u yeero, laakiin isagoo socod ku jiro transida inuu warqadayda uu soo tuuro, that's not right. Marka Xasan Cali Khayre ayaa cuuriyaaminayey, cuuriyaamintaasoo markii dambe doorashadii Soomaaliya oo dhan xataa uu damcay inuu Farmaajaha nafsadiisu afgembiyo, taasoo hadda Fahad Yaasiin ay ku kala tageen xataa daraaddii Farmaajo. Marka masaladu ma dhowa. Waaya, markii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo lixda gobol uu kala gooyey, haddana Shabeellada Hoose Xamar uu hoos keenay ciidan ahaan ammaankeeda, oo qaybta lixdamaadna Baay, Bakool iyo Gedo laga dhigay, waatan Jawaari dagaalka uu soo gelaayo. Xasan markuu isku dayay inuu shabeellooyin wax la yidhahdo uu dhiso oo shirar uu ku qabto Xamar.
Oo Afgooye, Mardaadi iyo kuwaasi uu soo raro, uu Jawaari uu leeyahay lixdii haddaa kala goysay, saddexdan waa isku suuxaynaa. Marka Brofesor Jawaari mahadi ha ka gaadhee, ninka diiday buu ahaa, beesha caalamkana ka gaday oo yidhi state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii lixdan gobol la kala gooyey oo Gedo iyo Baay iyo Bakool haddii la israaciyo, xaggee badda u taallaa? Somaliland bad bay leedahay, Puntland bad bay leedahay, Galmudug bad bay leedahay, Hobyo weeye, Hirshabeelle macnihii bad bay leedahay, laakiin statekan bad la'aan sidee loo dhigaayo? Kismaayona bad bay leedahay. Reer galbeedkii markaasi ayay dhaheen that is justo, sax waaye Jawaariyow. Sidii baa marka macnihii lagu canaantay reer galbeedkana, macnihii waxay soo canaanteen Gabre oo Etoobiya markaasi reer galbeedka fangaraynayay, baskoolad buu dhakada ka saaray. Waa kan odayaasha Hawiye idaacadda ay ka lahaayeen Xasanaa qalad sameeyey, laakiin tookadan hadduu soo noqday isagaa noo soo celin doona Shabeellada Hoose, maba qarsanba nimayow. Marka mas'alada la isku haayo waa midaasi. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka asalka qaybta 12-ka Abriil intay ka timaaday nafsadeeda. Waxaa kuu sheegay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayaa macnihii ay ka timaaday. Qaybta lixdamaad baa lagu dharbaaxayay. Digil iyo Mirifle iyaguna Farmaajo markuu yimaaday, Farmaajoay ka dhaadhacsiiyeen. Farmaajo qaybta 12-ka Abriil waa uu burburiyey, hoosuu u dhigay. Shabeellada Hoose hadduu ka gooyey oo qaybta lixdamaad uu hoosgeeyey, hal guutaa ku soo hadhay ee qaybta 12-ka Abriil. Way samri waayeen weli iyagoo damaanyo jooga. Shabeellada Dhexe kama howlgeli jirin guutadaasi ee qaybtaasi, Xamar kama howlgeli jirin, Ceel Saliin iyo Ceel Wareegow iyo Lambar 50 iyo meelahaasay dadka ku dhici jireen. Qataatow nimay dhahaan oo Mursado ah, Xasan Jaamici baa markii dambe guutada toddobaad markuu Farmaajo ka qaadayna, haddana guutadii koowaad ee qaybta 12-ka Abriil ninkaas Saleebaan baa loo dhiibay. Ma arkaysa macnihii isagaa dadka ku dhibaataynaya meesha. Okay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Intaas haddaa fahamtay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka 2013-kii waxaa jiray ciidamo Baydhabo laga soo qaaday oo ma arkaysa macnihii Cali Salaamay xerada takoor lagu sameeyey, qarankaad u shaqaynaysaa inta la dhahay. Markaasi kadibna Wallaweyn saldhigga hortiisii Shabaab baa tihiin la yidhi, afmay haddaad ku hadashaan. Markaasi kadib Xasan Sheikhaa ka dambeeyey, xukunkana isagaa joogay, meesha lagu laayay baa jiray. Waa markii lixda gobol howleedu ay socotay bay ahayd. Xasanna uu doonaya lixdaas inuu burburiyo. Ciidan Baydhabo ka yimaaday Shabeellada Hoose inuu yimaadana waa uu diidanaa. Way diideen hubka, suugag iyo dhashiikayaal ayaa lagu laayay. Xabaddaasi ilaa hadda saldhigga ee degmada Wanlaweyn aaraheeda waa laga heli karaa. 70 wiil oo Digil aw Mirifle ah ayay ku dileen Hawiye meeshaasi oo qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana amarka markaasi macnihii Xasan baa soo dhiibay, amarka fulintana waxaa iska lahaa Genaraal nin la yidhaahdo, maya, nin la yidhaahdo ma arkayse Xasan Cali Qaylow nimay dhahaan ayaa fulinta iska lahaa. Ma arkayse macnihii guuto uu taliyo ka yahay uu joogay Waraabaale meel la yidhaahdo, ilaa iyo Leego guuto joogtay oo markaasi qaybta 12-ka Abriil ma arkayse ka midka ahayd. Guutadana waxaa la dhihi jiray guutada lixaad, waxaana asalkeeda macnihii taliyo ka ahaa Genaraal Ibrahim Yarow oo markii dambe qaybta lixdanaad loo dhiibi doono, oo markii dambena Baydhabo ku duul, Lafta Gareen macnihii la dagaalan, qaybta lixdamaad baan kuu dhiibaynaa. Marka ay yidhaahdeen Xasan iyo Damuljadiid qolyaha Hawiye macnihii uu ka diiday, ay sumeeyeen, aakhira ku maqan. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Marka dagaalkaasi ayaa soo laba noqday hadda. Xasan ma soo noqoninoo dagaalkii milatariga iyo ciidameed 2014-kii ciidamada ay ku dagaalameen Hawiye iyo Digil aw Mirifle si la isu qabsado ayuunbaa hadda soo laba kacleeyey, oo Xasan wuxuu leeyahay howlgalka wixii Hawiyaha hogaaminaya annagaa hogaaminayna, Halac iyo Caydaruus iyo raggaanaa hogaaminaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo, ilaa iyo Baay, Xudur, Bakool, Shabaab xorayntiisa annagaa hogaaminayna. Macnaheedu aan ku qabsado waayo.
In the other way, Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen xisaabtii hore oo kale, iyaguna qaybta lixdamaad ka soo qaado macnihii teeramkeera Xasan, iyagana waxay leeyihiin annagaa dhulkeena u joogna. Dastuurka federaalku wuxuu qorayaa howlgal hadduu jiro inaan annaga maamulno. Dee maxaa idinka noo maamulaysaan? Dalku waa federaal. Waa kan Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey markuu ka soo degay Bashaati Guduud International Airport: war dalku waa federaal, federaalkan daadejinaynaa. Waana tan Puntland maalintii xigay ay ku taageertay, waayo haddii federaalka aan la wada difaacin, Lafta Gareen iyo Mayland haddii la dardaro, Digil aw Mirifle, Daaroodna waa lagu socdaa. Marka federaalka macnihii difaacu nafsi waay. Daaroodka nafsadiisa isagoon federaal aan rabin, 98-dii uu arkay Masar iyo Hawiye markay heshiiyeen oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ra-iisul wasaaraha Hawiya laga dhigaa marka la yidhi, Raxaweyne bamka uu ku socdo la saaran yahay, iyagana maamul aan u dhisnayn. 98-dii waa kii Qaahira lagu soo kala tegay, Aadan Gabyow iyo ma arkaysa Cabdullahi Yusuf ay dhaheen iyagoo carooday caraa lagu dhisay Puntland. Marka federaalka iyagoon xataa Daaroodka ogolayn dhufays bay ka dhigteen allaare. Marka haddii federaalka xayndaabkan lasoo dardaro oo Lafta Gareen lasoo dardaro, waa Digil aw Mirifle, Daarood isagana waa lagu durdurinayaa. Dalkana waxaa gacanta ku dhigaaya de ma arkaysa Masaarida iyo raggii la socday. Xisaabta sidaasay u socotaa. Marka dagaalka marka Lafta Gareen markuu leeyahay federaalka oo Puntland ay taageerayso, Lafta Gareen wuxuu ogyahay hawsha soo socota, because Maraykanka daraaday wada hadleen, taleefonka waad aragteen isagoo Kenya jooga. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciidankan haddii uu howlgalayo SNA, soo anigu qayb kama ahi dowladda Soomaaliya, soo anigu wax kuma lihi? Haa, okay. Ciidan yaa xukuma? Saraakiil. Statekayga wixii soo galaa Digil aw Mirifla xukumaayahee. Askarta oo dhan anaa askar haysta, wixii aan u baahdo Maraykanku waa meel noo dhexe soomaan, wixii xorayn ah, sifayn ah anaa lahaa. That's why Axmed Madoobe nafsadiisii wasiirka arrimaha gudaha inta loo diray, ma arkaysa, ciidamo meesha uu ka dejiyey, howlgal ayaa la qabanaya inta la yidhi, ciidankii loo geeyey hubka uu ka dhigay. Muxuu hubka uga dhigay? In lagu qabsadaa la rabay. Marka nimankan iyagu waxay doonayaan howlgalkan iyo hawshan Maraykanka uu wato in ay ku soo gambadaan sifaynta Shabaab, sidaasi Digil aw Mirifle ay ku qabsadaan, Lafta Gareenna lagu toogto ama lagu xiro, oo qorshahoodu macnihii ay fushadaan, sidaa Digil iyo Mirifle ay ku qabsadaan qaran. Haddii macnihii lagu qabsadana, ma qarankaa ka hor imaanaysa oo kuu dhammaatay? Iyo warheedhe, anigu ciidan baan leeyahay, state baan ahay, dowladda had adigu aa hogaaminaysidna qayb baan ka ahay. Dastuurka sidaanuu noo qoraya, annaga askarigii meeshaan yimaada annaga ayaa amarka siinayna dhaqaaq iyo joogis, saraakiishana waa inaan annagu ahaanaa, maadaama ciidamadana aan u badannahay, deegaankeenana laga howlgalayo. Bartaasay taagan tahay. Muxuu ku jawaabi doonaa Lafta Gareen? Waa sugaynaa. Anuu hadda mooji ma soo raaci doonaa Lafta Gareen Xamar? Ma u soo raaci doonaa Xamse Cabdi Barre? Anuu mooji. Lafta Gareen jawaab ma dhiibay hadda? Maya, jawaabuu ku maqan yahay, weli waa la isku maqan yahay. Laakiin hadalka uu furay Xamse waa kaas. Dhaqaaqa Xamse iyo Sambaloolshana culays kaga yimaada Maraykanka waay. Maraykankana danihiisii way ka baxsan yihiin Soomaalida ishaysa. Ama Itoobiyana maxay taagan tahay? Etoobiya waxay taagan tahay Somaliland iyo Mayland iyo Xawaadleland ma layga taaban karo. Waxay u aragtaa, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, diyaaradda marka la raacayo suunka ammaankay u aragtaa. Etoobiya waa kuu sheegay, Itoobiyada hadda joogta iyo Maraykanku isku siyaasad maahan, laakiin midda ay ka midaysan yihiin waxaa weeye, fiiri, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanku waxay ka midaysan yihiin, Maraykan Ingiriis way isla jiraan, waddadaas in la dhiso laga bilaabo ma arkayse Balidoogle ilaa iyo Soomaali Galbeed. Waddadaasna waxaa soo saxiixay Xasan Sheekh. Xasanka Sheekh Maxamuudka iyo Hawiyaha idin lahaa ee Raxweyn Etoobiyaan bay raaceen, waa cadow dhadhadhadhadho. 2014-kii waddadan isagaa soo seexay, safarka Xamse hadda ku qotoma. Laakiin maxaa la isku diidan yahay? Lafta Gareen waddadan in la dhisa ma diidanaa, Digil iyo Mirifle waa u dan ma diidanaa.
Waddadan in la dhiso Maraykanka, waddadan in la dhiso isagaa maalgelinaya. Etoobiya waddadan in la dhiso way ogol yihiin, weliba xoog bay ku helayaan, quwad oo maalintay u baahdaan Soomaaliya oray horay ka soo geli karaan. To be honest, waa markaan wadaneed u hadlo. Laakiin meesha laysku hayo waa maxay marka? Etoobiya waxay diidan tahay waddada dhismeeda intaan bilaabanin horta in la furo ma ahanoo haa la sifeeye maan sifayntaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac iyo Hawiye ayaa hogaaminaya, ma ogolin, saasay leeyihin Etoobiya. Hawiyena waxay doonayaan sifaynta waddadan annagoo magaca dowladda Soomaaliya wadanna ayaan rabnaa Lafta Gareen inaan ku soo xirno ama aan ku dilno, aan kaga faa'iidaysano. Aniga sabuuraddu way iga taagan tahay, fayrisaa la igu soo furay. Niyow, qabka la isku hayaa waa kaas. Ciyaartu way adag tahay, yaa la loodin doonaa marka? Waa halis hadde ogow, Digil Mirifle waa ku halis haddii geerkan uu galo. Waay, waa geerkii ugu dambeeyey. Haddii Hawiye geerkan uu galana, isagana way u dhammaatay. That's why ay la seexan waayeen, that's why ay u shireen, that's why Xasan ay ugu yidhaahdeen habeen hore, "Warniyow, ninkii wuu soo degay, maxaa xala?" Isagana uu yidhi, "Warniyow, meeshaas Jaamacaan geynaynaa, Lafta Gareenna ma arkaysa macnihii waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa." Horta waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa caawa kuguma horrayso, habeen hore inaan kuu sheegaan u malaynayaa. Waana tan hadda Xamse loo dhiibay. Wixii Hawiye ay ku soo tashadeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay macnihii wixii ayaa loo dhiibay wax ka mid ah. This is the reality. Marka qosolka iyo ismarxabaynta iyo xabad isaaridda kaftana u malaynin. Maraykanku in la sifeeyo way ka go'an tahay dhulkan, waddada in la furo way ka go'an tahay. Soomaali bay waddadan u xidhnayd, inuu dhisuu rabaa waddada Soomaan kow. Statekanna Balidooglada hadda Maraykanka uu degan yahay wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle inuu gacanta ka geliyo. Ani waxba kuu qarin maayo, laakiin intaan gacanta laga gelin sanadkan dabayaaqadiisa Belidoogle nin Hawiya ma raba in lagu arko Maraykanka. Intaan gacanta laga gelin ayuu Xasan rabaa iyo Hawiyihiis inuu uga faa'iideeyo oo stateko dhan ninka maya maya dhahaya in laga qabto, nin haye haye dhahaya, Hawiye u shaqaynaya in la saaro. Halka waa maxay marka? Maxay ku gorgortamayaan hadda? Waxay ku gorgortamayaan Lafta Gareenow ogolow ciidamada, ma arkayse, macnihii howlgalka samaynaya SNA inay Hawiye hogaamiyaan, saldhigyada Xudur, Baraawe, ma arkayse, macnihii kulli in Hawiye ay hogaanka u qabtaan, ma arkayse, macnihii adigana waxaan ku fasaxaynaa doorashadaad inaad qabsatid. Hadda maxay ogol yihiin marka? Xasan iyo doorasho qof iyo coda ma ku sheekaynayeen? Xamse ma yidhi doorasho dadban oo dambe ha u fadhinin, teendhada waa in la burburiyaa, Xoosh ma laha, dabaq waa in laga dhisaa? Hadda waxay leeyihiin Lafta Gareenow doorasho dadban qabso, laakiin gorgortanka nala qaado, macnihii qalinka noogu duug inaan, ma arkayse, Baraawe ciidamo Hawiyaha ay yimaadaan oo, ma arkayse, saraakiisha Hawiye ay hogaaminayaan, Maraykanka saacidayo. Maraykanka wuxuu leeyahay idinku soo heshiiya, anuu dhexdiina kuma jiro, laakiin meeshan waa inaan sifeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Okay, noo feermee Xudur ilaa iyo Baydhabo iyo ciidamada inay kusoo qulqulaan. Waa ciidamadii Soomaaliya, laakiin Hawiye ah, saraakiishooda Hawiye ah, Xasan ka amar qaadanaya, Jaamac ka amar qaadanaya, Halac ka amar qaadanaya, Caydaruus ka amar qaadanaya. Haddii intaas aad noo feermaysid, annagana waxaan kuu feermaynaynaa doorasho dadban inaad qabsatid oo laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku maamulayso. Annagaa xildhibaanada soo xulayna, annagaa, ma arkaysa, macnihi hawsha qabanayna, ma arkaysa, adiguna waa tartamaysaa. War kubadda ma fahamteen? Waxa Baydhabo yaalla caawa intaas. Marka waa khatar qoomkan haddii macnihii lagu dego, geerkan hadduu galo, ciidamada Hawiye ayaa, ma arkaysa, macnihii taliyaalka ah, iyagaa macnihii idinku soo dheelmanaya, iyagoo magaca Maraykan ka faa'iidaysanaya. Waa laidinku soo qulqulay haddii la yidhaahdo, dee Digil Mirifle u dhammaatay.
Haddii taasi ay diidaan Digil iyo Miriflana, Hawiyaa u dhammaatay. Marka ani maanta waxaan soo qoray xalay miya, ama Digil aw Miriflaa badda lagu shubayaa, ama macnii Addis Ababa lagu shubayaa Etoobiya, ama Hawiye ayaa badda lagu shubayaa. Labadaasi ma arkayse mid unbay noqon, laysma saarnaanayaan ku dhah. Waana say tahay, ama Digil iyo Miriflaa la qabsanayaa, Soomaaliya macnihii addoommo 100 sano soo socda laga dhigayaa, ama Hawiye ayaa Soomaaliya minority ka noqonaya, badda lagu shubaya. Labadaasaa taagan. Xasan oo ay ka go'an tahay ilaa iyo ma arkaysa macnihii Bakool in uu gaaro, uu maamulo dhulkan ilaa iyo Kismaayo, Axmed Madoobena sanka ku dhufto, Lafta Gareena sanka ku dhufto, meeshaan oo dhan uu gacan bira ku qabto Kabishi iyo Etoobiya oo iyaduna diidan in far la saaro Digil aw Mirifle. How whatever happened, wax walboo dhaca, iyagoo ka duulaya Hawiye inaan la aamini karin. 2006dii argixisay ay ku hogaamiyeen, Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, hadda Bakool ay ka soo geliyeen. Waxay dhaheen Isaaq iyo Hawaadle iyo Digil aw Mirifle la igama taaban kara aniga. Si cad ay u leedahay Etoobiya hadda. Wax walba ha dhacaano, hubkooda way soo rarteen, way soo guureen, readiness to fight. Maxay leeyihiin marka? Dowlad federaalaa jirta, caalamkaana la iska ilaaliyo. Digil aw Miriflow, dagaalan adiga niyow, isdifaac, annagaa hub nooc walba kula daba taagan. No Hawiye meeshaan inuu qabsado. Hawiye hadduu inta qabsado, annagana Addis Ababa la qabsaday, saasay leeyihiin. Anugu warka maka macsiyaysto. Marka Hawiyena muxuu la seexan waaye? Marka mar inay caytamaan, mar Amxaaray raaceen inay dhahaan odayaal siyaasiyiin waa la seexan la'yahay, iyo mar inay dhahaan raalligarayn. Waa kaa ra'iisul wasaarihii Baydhabo jooga maanta, kutub jaamacay keeneen, kutub yaa diidan? Laakiin maalmahan oo dhan yaa maxaa idin aamusiyey? Maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Hawiye? Wax kastoo ay samayn karaan si ay Digil aw Mirifle ay u qabsadaan, nolosha oo dhan waxay kaga xiran tahay Digil iyo Mirifle. Marka qabsashadiisi, inta Digil iyo Mirifle uu nool yahay, Hawiye ma noolaan karnay dheheen. Walaalaan nahay iyo macnihii waa isjecelnahay iyo manic iska dhaaf adiga waxaas. Raaligarayn ma lagu sii qaado, laakiin shaqada taalla waa taas. Raaligarayn ha lagu dayo, cay ha lagu dayo, dagaal ha lagu dayo, wax walba weerarada ha loo joogteeyo, waxaan oo dhan way isku xiran yihiin. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka ma ku dhacay mise waxbaa dhiman? Lafta Gareen muxuu ku jawaabi doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Digil aw Mirifle maxay ku jawaabi doonaan? Balidoogle sanadkan dabayaaqadiisii Digil aw Mirifle in gacanta loo geliya la rabaa. Anu waxa ku qarin maayo. Xasanna iyo Hawiye inta taas aan la gaarin inay ka gaarsiiyaan Digil aw Mirifle ay kala tuuraan ay rabaan. Hadhowdii maxaaba loo dhiibayaa nin maqaarsaar hadduu joogo? Macnihii haddii loo dhiiba xataa, ma arkayse, macnihii Hawiya ka talinaya. This is what's going on. Waa laisboobsiinayaa. Waatan marka shuruudda ay leeyihiin Xamse iyo Xasan Baloolshe: warniyow, doorashadii annagaa kuu ballan qaadayna, waa kuu fasaxaynaa dadban, laakiin noo feermee waxaan inaan annaga maamulno doorashada, in ma arkaysa macnihii ciidamadan aan ku dul keenno. Accept. Xooggooda maan, waa xooggii adduunka, waa xooggii qaranka Soomaaliyeed bay doonayaan inay ku qabsadaan Puntland. Marka luuqadda kulul unacceptable sababtay u leeyihiin Lafta Gareen ay direct u taageereen iyo stateka Maryland ama Digil aw Mirifle, meeshaasay ka socotaa masalada. Masaalan tahay bay kula tahay? Ma ciyaar bay kula tahay? Wallaahi ciyaar maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanaayo warka aan sheegaayo, Lafta Gareenna ma jeclaysanaayo, Hawiye ma jeclaysanayaan, Digil aw Mirifle ma jeclaysanayaan. Hadda loolanku waa 50-50 saan waay. Yaa marka dhulka loo dhigi doonaa? Yaa la ridi doonaa? Xaaladda meeshaasay maraysaa. Saan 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 saan. Maantay raalligaraynaan dhiibnay dheheen. Fiiriya, Murusade Ayaa $1,500 hotel la yidhahdo Dayax, ma taqaanaa, oo Xamar ku yaal ayay lacag kaasha siiyeen, way kiraysteen. Waxay doonayeen Murusade inay macnihi maanta media isugu yeeraan, qaday ku lahaayeen. 70 oday oo Murusado ah ayaa doonayay inay taageeraan dowladda Lafta Gareen, qaabka uu wax ku wado iyo Hawiye inuu dulmi wado, Hawiyena in arrintan aan shaqo ku lahayn, Hiraab inay ka dambeeyaan. Luuqadda sidaasay doonayeen inay u dhigaan, magaca Hawiyena aanay sheegan karin. Ma arkaysa macnihii Xasan iyo tiimkiisi maxaa lagu dhigay? Bariiskooda, cabitaanadooda, waxooda oo dhan ciidamada NISA lagu fasaxay. Fiiri, NISA raalligareynaan ku wadaabay ku leedahay Sambaloolshe, Baydhabana wuu kula jooga caawa. Fiiriya, shaaweynimay dhahaan oo Murusado ah oo taliyaha NISA hadda laga dhigay, Warbax lagu bedelay booskii Yaasiin Faray uu joogi jiray, ayaa buudka la dulmaray. Idaacad sheegaysa ma aragta? Idaacadihii o dhan waa loo diiday. Murusade maanta buudka lala dulmaray, believe or not. Isaga iyo nin la yidhaahdo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah dowladda federaalka oo Murusado ah ayaan dhoweydna yidhi Faa'ise Jayte hala dilo. Xasan Macalin Xasan ku yidhi cid kuu qabsanaysaa ma leh. Yaa kuwaasaa buudka la dulmaray. 70 oday oo Murusado ah, labeentii Murusado ah oo doonayay inay idaacadda ka soo muuqdaan oy dhahaan war waa laga gardaran yahay, Digil aw Mirifle waa walaalaheenna, magaca Hawiye yaan la wasaqaynin, Lafta Gareen waa uu saxan yahay, waana in la iska dhiciyaa, ma arkaysa macnihii qolyahan horarka ah ee Hiraabka ah, iyagoo dhihi raba bariiskooda iyo waxooda buudka lala dulmaray. Idaacadna waa loo diiday, haddaa istaagtaan kow ayaa laydinka siinaa layidhi. Marka waxay kugu sheekaynayaan Hiraab maanta macnihii iyagoo sidaa sameeyey, Murusado sidaa ku sameeyey, dadkii xaqa ka hadli lahaa, qabiil dhan oo jira, waxay doonayaan inay ku dhahaan kitaabaan kuu wadnaa. War kitaabka waa qaadanaynaa annaga, kitaabkan lala soo daahay waanu qaadanaynaa, diin xumaan male, samaday ka soo degtay. Laakiin Murusade maxaad u diideen inay hadlaan oo Hotel Dayax 1500 bay ka dhiibteen? Maxaad buudka ula dul marteen? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud isagaana odayaashaan soo diraaya muduloodka ah, Hiraabka ah, raalligaraynaan wadnaa dhahaya, magaca madaxweynahan ku soconnaa. Isla isagaana buudka la dulmaraya kuwii Murusade ee hadli lahaa oo taageeri lahaa dowladda Mayland. Isla isagaana macnihii xildhibaanada xasaanada laga qaada dhahaya. Isla isaga ayaana hadday diideen raalligarayn dhiiba dhahaya, inaa qaldanteen caddeeya si loo toogto loo xiro, dembiilayaal ay yihiin. Isla isaga haddana xildhibaano kale soo diraaya, raalligarayn u geeya dhahaya. Isla isaga ayaana Hawiye la shiraayoo dhahaya Lafta Gareen anaa soo xiraaya, anaa dilaaya, igu sima maalmo. Isla isagaa dhahaya, ma arkayse macnihi walaalaa nahay dhaha. Isla isagaa abaabul soo diraya, caaya dhaha. Isla isagaa haddana macnihi u ballanqaaday in, ma arkayse macnihii dhul ay boobaan intay goori goor tahay. Meeshaan faraheennay ka bixi rabtaa tookadan. Hadduu Raxaweyn ama Digil aw Mirifle madaxa uu soo qaado, way noo dhammaatay xukunka Soomaaliya, way nooga dhammaatay. Iyaga iyo Daarood baa isbahaysan doona, finita la musica iyo danwadaag. Isla isagiyaa dhahaya. Marka waxaasoo dhan ayaa jira, dad baa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan. Marka walaalayaal, dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle meel sahlan ma ahan. Casharkana wuu adag yahay, mas'alada laysku hayo way adag tahay, milatary iyo siyaasad bay u qaybsan tahay. Waxaana dagaalkan uu soo bilowday 2014-kii, lixdii gobol buu ku soo bilowday. Sheekada waa xasaasi, waa hadhahadha, ma arkayse aan ku qabsado iyo ima qabsanaysid, macnihii weliba quwad shisheeye aan kugu qabsado anoo magaca dowladnimada isticmaalaya iyo quwad shisheeye amba waan wataa, iguma qabsan kartid, Ameerikaanka igama afbadnid, Ingiriiska anuu ila joogaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka su-aal baa soo baxaysa: Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Maraykanka iyo Ingiriisku ma wataan oo ma la dhacsan yihiin? Qodobkaas inaan kaa dabageeyaan rabaa. Maba arki karaanba, sida Mahad Salaad aanay u arki karin ayay u arki karin. Marar badan bayba ku dhaheen warniyo Mahad Salaad iyo Jaamac xil ka qaad. Mahad Salaad waa tii aakhirkii macnihii ay ku qasbeen inuu ka qaado, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Xasan awooddiisa ma dhama wasaaradda gaashaandhigga inuu ka qaado, sababo jira daraaddood. Lacagtiisaana kaga xiran Xasan, lacagaha lacagtaa u daran, lacagaha Xasan macnihii Imaaraadka Jaamacay kaga xiran yihiin.